Waxaa kulan xiiso badan wada qaatay ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani, waa madaxweynaha iyo sidoo kale ninka magaalada koowaad ee dalka Maraykanka, New York, ee ka noqday markii ugu horreysay Muslin ah. Ninkaas oo taqaanaan Zohran Mamdani oo ku dhashay Uganda. Horta labada nin kulankooda wuxuu ka dhacay Aqalka Cad. Shir jaraa'id ay wada qabteen. Shirka jaraa'id su'aalo fara badan ayaa lagu weydiiyey. Su'aalaha waxaa ka mid ahay: labadiina meelaa isku raacsantihiin ma jirtaa? Meelaa isku diidantihiin ma jirtaa? Hadda ka hor ereyada aa dhahday Trumpow see dareemaysaa? Iyo sidoo kale su'aalaha adag horta la weydiiyey ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani waxaa ka mid ah Benjamin Netanyahu oo saaxiib gaara la ah Donald Trump. Netanyahu haddii uu imaado New York ma xiraysaa? Su'aalaha la weydiiyey Zohran Mamdani ayay ka mid ahayd. Iyo waxaa cajiib ah Donald Trump oo ka gaabsaday inuu saaxiibkiis difaaco, waa Netanyahu. Marka waxay u muuqataa meesha inuu gool ka dhaliyey ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani. Zohran Mamdani asagane meeluu dhiiqa ku galaa jirto. Mar raba hadda muuqaalada inaan idin soo qaato, adiga hadaa xiiseynaysid YouTube tag ee soo daawo. Zohran Mamdani waxaa la weydiiyey Yuhuudda New York ku nool oo halka milyan kor u dhaafeyso sidee ka helaysaa, sidee maadaama cabasho ay qabaan, waxaa noocaas oo kale. Marka wuxuu yidhi: aniga dadkaas Yuhuudda ah anigaa u ahu dhahay mayor, aniga difaacayo, aniga kal iyo lab, yani dadkaas nabadooda iyo xasiloonidooda iyo ganacsigooda iyo kulli aniga difaacayo. Waxyaabaha kale labada nin horta ay yidhaahdeen waa ka simanahay ayaa waxay ahayd arrinka wax loo yaqaano affordability, oo micnaheedu ay tahay cuntada markaa soo gedinaysid, suuqa aadaysid, mooskii hadduu $1 ahaa in la yareeyo, haddii lacagta kirida ay ahayd $2,000 in la yareeyo, adiga affordability. Labada nin way isku wada raacsiiyeen. Waxyaabaha cajiibka ah oo kasoo dhex baxay hadalkooda waxaa ka mid ah in Donald Trump uu yiri: maadaama hadda ninkan jagada uu qabtay Zohran Mamdani, waa ku qanacsanahay inaan New York ku laabto oo aan dego, maadaama uu deganaan jiray. Donald Trump wuxuu ka mid yahay dadkii ganacsatada ahaa ee dabaqyada dhaadheer New York ka dhisay ayuu ka mid yahay Donald Trump, weliba dadka ugu caansan, ugu bilyaneeraysan ee la yaqaano. Waxaa ka hadlaynaa 80skii iyo 90skii ka hadlaynaa. Marka Donald Trump dadka dhan waxay ku noqotay cajiib markuu yiri Zohran Mamdani waa nin adag, waa nin aan filayo shaqo fiican inuu qaban doono, waana 100% yiri waan ku kalsoonaa inaan magaaladaas dib ugu laabto ee aan ku noolaado. Ogaaw, Donald Trump xitaa markuu kuwa dimuqraadiyiinta ah oo asaga Donald Trump markii ninkan Zohran Mamdani uu tartamayay, kuwa kasoo horjeeda Donald Trump uu xitaa endorse gareeyey, kuma uusan qanacsanayn Trump inuu New York booqdo. Waa meel hadda kahor maxkamad lagu soo saaray Donald Trump, meesha keliya ee sawir looga qaaday dambiye uu galay New York ay ahayd. Kuwa dimuqraadiyiinta meesha joogaana ku xumeeyey, ku adkeey ninka odayga. Hadda marka inuu dhaho Mamdani, maadaama meesha uu joogo Mamdani oo jihaadi ay dhihi jireen, waxay dhihi jireen ninka waa jihaadi, waa nin mayl adag, Al-Shabaab oo kale lagu tilmaami jiray ninka iyo ISIS. Trump haddii inuu dhaho ninka isku fikiraanahay, isku mabda'ana, isku meelaa u socona, waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay inaan New York aan hadda gurigeyga dib ugu laabto, waxay dadkii la noqotay arrin surprise ah. Waayahay, qodobada kale marka qodobadaas waxaa ka mid ahaa labada nin inay ka siman yihiin markii loo eego dhanka Bariga Dhexe. Trump soo maalmahan dhan kuma faanaynin Bariga Dhexe, anigaa nabadeeyey, anigaa inta ka dhacay, anigaa kala qaaday ciidamadii, anigaa Gaza. Waxay u muuqataa inay ka siman yihiin dhankaas. Waxyaabaha dadka ay leeyab yihiin ay ka mid tahay, maxaa yeelay Zohran Mamdani wuxuu ahaa nin aad iyo aad u taabacsan dhanka Falastiiniyiinta, laakiin hadda in la arko asagoo aqbalayo dadaalka iyo juhdiga Trump uu sheegto iyo sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay Xamaas in gebi ahaanba hubka laga dhigo, gebigeedaba disarmament lagu sameeyo, in Zohran Mamdani qodobkaas uu aqbalay, iyo arrinkii Sacuudiga iyo kala gadashada diyaaradda. Adi sheekada hadda socoto oo Maraykan uu wado, Maraykanka kaabalaadar iyo atooraba ka ah sheekadaada Bariga Dhexe ka socoto. Sida ogtihiin, boqolaal ciidan ah ayaa hadda xuduudka Masar iyo Gaza joogo, ciidamadaasna waa Maraykan. Zohran marka waxay u muuqataa sheekadaas inuu aqbalay. Iga qora intan hadda asoo wada, iga qora. Waxay ila muuqataa maalmaha soo socdo ninkan New York markuu jagada qabta la dhaariyo, waa Zohran Mamdani, inuu safar Bariga Dhexe aadi doono, dalo fara badan oo Carab ah, Sacuudiga uu mari doono. Meelaha uu booqan doonana aniga ila tahay in Israa'iil ay ka mid tahay. Weliba Uu dhihi doono Khazane waa booqanaya. Adig sheeka noocaas waa ii muuqataa ifafaalaheeda. Marka labada nin, almuhim, horta laba nin oo isnecel ay ahaayeen, oo Trump weliba hadda kahor si cad u sheegay ninka inuu soo baxo ma rabo, waa nin mintid ah, islaami ah, uu tu dhihi jiray. Labada nin maanta inayna soo hor fariisaan horta ay dhahaan waxyaabo badan ayaa isku waafaqsanaya ama dhinaca ugu soo wada jeednaa, oo arrimaha Bariga Dhexe ka mid tahay, ee New York iyo dadka iyo sida guryaha loo raqiisan lahay, cuntada iyo cunadii hoos loo dhigay ay ka mid tahay, iyo Trump oo ku faraxsan in hadda New York nin asaga ay isfahansan yihiin uu gacanta ku haayo. Sheekada marka waxay u muuqataa maalmahan, haddaan qishar idin siiyo, qishna maa banaanka taalaa, kooxaha dadka Trump taageero oo loo yaqaano conservativeska ama Republicanka labay u kala jabeen, laba bash. Qole waxaa jirto Trump u codeysay oo gebi ahaanba diidan Israa'iil. Horta taas mooged, gebigoodaba diidan. Kuwaas waxaa lahaa America First yaa lahaa. Tucker Carlson kaana ka mid ah, Candace Owens taana ka mid ah, Nick Fuentes kaasaa ka mid ah. Dadkan hadda ujeedaan, dadkan waxay dagaal kula jiraan rag uu ka mid yahay ninkan Mark Levin. Dadka Soomaalida Maraykanka inay qaarkood la socdaan waa laga yaabaa. Dagaal sokeeye caadi ah ka dhex qarxay dadkii. Mark Levinkan iyo Ben Shapirohan iyo maxaa la dhihi dadkaas Kelidan gabadhan waxay dhanka waxay la jirtaa waxay leeyihiin mataqaana. Warka haddaa idin soo koobo oo idin si jilcan idin ku fasiro, dad ayaa leh Maraykanow, Israa'iil haddii la duduminaayo, la kormaraayo, lagu durdurinayo, waxba kaama gelin. Israa'iil lacagna ha siinin, hubna ha siinin, diyaaradna ha siinin, intelligencena ha siinin, faraha ka qaad. Dad Maraykan ah oo Trump u codeeyey oo weliba garab galay oo weliba u campaign gariyay oo saas dhahaya jiro, iyo kuwa ayagana tira yar oo taagan Maraykan iyo Israa'iil waa isku mid. Dagaal noocaas oo sokeeye ayaa horta barihii bulshada ka dhex qarxay Zohran Mamdani iyo Trump. Xaqiiqda marka laga hadlo, Zohran dadka Trump asaga u codeeyey oo milyanaadka gaarayo, Trump 75 milyan oo qof aa codeysay. In ka badan 75-taas milyan, in ka badan 50 milyan oo ka mid ah waxay ugu codeeyeen Trump inuu diiradda saaro Maraykanka ee afaaraha Yurub iyo Israa'iil iyo faraha ka qaado. Haddaa ku dhaho Zohrankan oo muslimka ah iyo dadkaas 50-ka milyan gaaraya ee Trump u codeeyey ee conservative-ka ah waa isku mabda. Sheekada marka meeshaasay maraysaa. Waxaan leenahay dhankaasaa laga fiiriyo, mabda'a laga fiiriyo. Soomaaliya maanta haddii sheeko noocaas ay jiri lahayd, dhanka mabda'a la iska taageerayo iyo waxa dalka u roon iyo hogaamiyo qabiileedyo badan oo maamulada haysto iyo madaxda iyo wada socdo baa la arki lahay. Laakiin anaga labadaba waa qurun.